Raashinka ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii dhawaan kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Dhalinyarada degmada Xamarweyne ayaa maanta waxay gaarsiiyeen deeq isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid dadka kasoo barakacay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah dhalinyarada degmada Xamarweyne ee maanta deeqda raashinka gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka deeqdan ay kasoo aruuriyeen iyo maanta cidda ay siiyeen.
Degmada Garasbaaley, gaar ahaan kaamka Yaaqle, walaalaha muslimiinta ee ku nool dalka Shiinaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta raashiin aan ugu qaybina halkan dadkii ka soo barakacay degmada Baydhaba ee gobolka Baay. Aada u mahadsan yahay الشيخ رمضان الذين قد وكلوا أبو عبد الله الصومال تنفيذ لجنة الميزانية بيدوة في محافظة باي الصومال، الموقع مدينة بيدوة محافظة باي الصومال. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Meey 2017-ka, waxaan halkaan ugu qaybinaynaa raashinkii sharaf kale loo soo dhiibay oo gurmadka noo soo.
Maanta waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey, anagoo ah dadweynaha Alshaanshi, in deeq naga soo gaartay waddanka Shiinaha, gaar ahaan muslimiinta ku nool, aan u qaybino walaalahayna kasoo barakacay degmada Baay iyo Bakool. Waan u maanta aan u qaybinayno, Ilaahay inoo suurtageliyey. Walaalaha kale muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ayagana ay kusoo daydaan sida walaalahooda hadda deeqda soo dhiibtay oo kale, inay ayagana ay kusoo daydaan.
我首先想对中国兄弟感谢你们的帮助。我们今天在这个园子里有100多个人的干旱影响的受害者，有100多个家庭，不是人。你们送过来的经济粮食援助都准备马上要送给他们了，你们就可以看得到。感谢你们的，再感谢你们的帮助，中国兄弟。今天是。
Haye, intee joogtaa? Hay, ka waran marka waxaa lagu siiyey raashinka lagu siiyey?
Raashinka bariisa isii, saliidada isii, hadda haanshima isii,
Haye, marka hadda saliidaas iyo raashinkaas aa qaadat, ka waran noloshaada?
Raashinka qaadani, bariisa qaadani, sokora qaadani, raasi qaadani, timira qaadani, may kale noolani gugurinisi saasu.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.